Jecel yihiin inaad u gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan. Kani waa kaafir, kani waa muslim, adiga masaajidkaada gal, kan kiniisadiisa ha galo, walaalaad tihiin, insaannima idinka dhaxaysa, hawsha saa ha ku socoto, cadaawo wax la yidhahdo ma jirto. Maqsadka iyo taargetku waa mid keliya, diinta islaamka in laga takhalluso biayi wasiila. Duruqda loo maraayana waa ay kala duwan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ayuha alaxibatu fi llah, maalin kasta fitno hor lahaa cusub, acdaa'u lislaamna habeen iyo maalin kama zuulayaan inay isku dayayaan inay muslimiinta diintooda in allaalay intay awoodi karaan oo hagardaamaha ay u geystaan. Lidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala 1400 oo sano ka hor buu ina leeyahay: ogaada haddaad muslimiin tihiin, gaaladu walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum, ma ka zuulayaan inay idinla dagaalamaana biayi ariiqa wa biayi wasiila. Ilaa goorma? Xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu, ilaa diinta ay idinka saaraan hadday arrintaa awoodda ay u leeyihiin. Wuxuu Alle leeyahay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan. Cadhada iyo arrintaas calaamaadkeeduna afkooday ka soo muuqanaysaa buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Qalbiga iyo laabta waxay idinkugu hayaan yaa ka culus oo ka daran, laakiin caradu afkoodaba way ka muuqanaysaa markay hadlaayaan. Soomaalidaan maqal maalin dhoweyto Trump oo leh itifaaqu libraahiimi oo ay saxeen Imaaraadka iyo Baxrayn iyo kuwan waa mashruuc la rabo in laga dhaadhiciyo muslimiinta iyo caalam alislaami, in laga iibiyo diinuhu waa isku mid, yahuudiyadu waa sax, nasraaniyadu waa sax, islaamku waa sax. Maxaa keenay gaal iyo kaafir iyo muslim iyo waxa maxaa keenay? Dadku waa isku wada mid, dadka yaan la kala saarin, qof waliba diintuu rabo ha qaato, dadka xor weeye, qofina qof yuusan ceebaynin. Fikirkaasaa la rabaa in la iibiyo oo wasaa'il iclaamka in badan hadda lagu dafcinayo, lagu riixaayo, juhuud iyo ummad badanna looga shaqaysiinayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala mar hore wuxuu ina baray: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waa islaamnimada. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka islaam waxaan ahayn diin ahaan u qaatana lagama yeelayo, lagamana aqbalayo, bal kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Sunnada sariixa ah ee nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxay inoo sheegaysaa, nebigaa wuxuu yidhi xadiidkii Abu Hurayra aladii rawaahu Muslim: waladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtee, ima maqlo axad ka mida ummaddan, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, islamarkaana dhinta isagoo aanan rumayn biladii ursiltu bihi, risaaladii iyo islaamnimadii la ila soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar. Hadduu saa yeelo oo bannaan ka istaago, asxaabu naarku ka mid noqonaya. Xadiid kale yaa Cumar wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: rasuulkii Allah, waxaanu maqalnaa mararka qaar sheekooyin yaan yahuudda ka maqalnaa nacajab gelinaya. Wuxuu yidhi: afataraa an naktuba bacdaha? Rasuulka Allah, ma kula tahay inaan riboot garayno oon qorno sheekooyinkaas nacajab geliya ee yahuudda aan ka maqlayna qaar ka mida? Arrintaasay kula tahay? Rasuulku wuxuu yidhi: ma haddaad bilowdeen?
Axmaqnimadkii Yahuudda lagu yiqiina inaad idinkuna gashaan. Amutahawikuuna antum, ma caqli gaabanimaad la timaadeen? Kamaa tahawakat alyahuudu waannasaara, sida ay yahuud iyo nasaaro caqligii ay isaga qaadeen. Waxaan idin keenay buu rasuulku yidhi baydaa'a naqiya, diin saafi ah oo hufan. Low kaana Muusa xayan, hadduu Nabiyullaahi Muusa noolaan lahaana, maa wasicahu ilaa itibaacii, ma aysan ku filnaan lahayn inuu anigay soo raaca mooyaan. Waxaad sheegaysaan waa maxay? Idan marka walaalayaal, runtii waa arrin maalin kasta la rabo. Xarbiga iyo dagaalkuna laga soo bilaabo bicthatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ilaa yowmina haada ma istaagayo mana dhammaanayo. Maqsadka iyo taargetku waa mid keliya, diinta islaamka in laga takhalluso biayi wasiila. Duruqda loo maraayana waa ay kala duwan tahay. Tanaa lagu dayi, mar waxaa la samayn kutlo odhanaya islaam baan nahay, diintan garab istaagaynaa, diintii iyo tawxiidka iyo jihaadkan noolaynaynaa. Maca daalika waa mashruuc ay gaaladu wataan, laguna suurad xumaynayo mafaahiimtii islaamka iyo suuraddii islaamka o dhan lagu dilaayo. Markaasay muslimiintii laynayaan, bal masaajidda culummadii nukhbadii ummadda yaa lagu gowracaya masaajidda dhexdeeda. Mashruuc waaye, wax iska yimi ma aha, waa mashruuc loogu talagalay in diinta cala alaqal haddaan lagu burburin karaynin lagu suurad xumeeyo. Bifadli illaahi uma bijuhuudi alculamaa, arrintii in badan baa laga qayliyey, ummaddii bannaankay ku wada aragtay. Marka waxaana inuusan wax diin shaqo kula uusan ahayn, muslim la gowracayo diin inuusan shaqo kulahayn, qof ahlu tawxiida in la dilo inuusan wax islaam ogol yahay ahayn, ummaddii way wada arkeen. Tii marka la fahmay oo lagu fahmay hawshii, yaa marka mashruuc cusub kuwani xaggaasay taagnaayeen, kuwo kale oo jaanibka kala istaaga, war dadka ha la isu keeno. Insaaniya, ukhuwa alinsaaniya, walaaltinimada insaanka waa in la soo celiyaa. Ma aha ukhuwa alislaamiya, waatay diinta islaamku inay farayso. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim, waa muslimka way walaalka islaamku tilmaamayo. Maxay laakiin iyagu keeneen? Alukhuwa alinsaaniya, altasaamuxu addiini, waa in dadku isu soo dhowaadaa, waa in diimaha la isu keeno, intii la iswaafajin karo la iswaafajiya. Waa takhdiid malaayiin lagu bixinayo dollar oo la rabo in muslimiinta la dhex keeno maanta. In marka arrintaasi qofka muslimka wacyigiisu fogaado, waxaan inay wax ka dambeeyaan ogaado, in lagu doonaayo in qofka muslimkaa caqiidadiisa laga saaro, caqiidat alwalaa'i waalbaraa. Yuu qofka muslimka ahay xidhiirin, yuu ahal iyo gacal iyo sokeeyo ka dhigan, yuu fogayn uu nici. Ilaah baa inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Ha ka dhiganina aniga cadowgayga iyo idinka cadowgiinna kuwa aad umuurtiinna u dhiibataan naasiriin idiin ah, ha ka dhiganina, gaalo weeye kuwa. Iyaguna maxay leeyihiin? Dhib male, kani waa kaafir, kani waa muslim, adiga masaajidkaada gal, kan kiniisadiisa ha galo, walaalaad tihiin, insaannima idinka dhaxaysa, hawshu saa ha ku socoto, cadaawo wax la yidhahdo ma jirto. Waa mashruuc la rabo in muslimiinta maanta laga iibiyo. Waa mashruuc la rabo inta la dhirandhiriyo Falastiin iyo Bayt almaqdis lagu xalaashado. Waa mashruuc Israa'iil ay wadato waay, oo laga bilaabay qaar ka mida dowladihii muslimiinta maanta itifaaqiya, heshiis ay Israa'iil la galeen oo arradii muslimiinta iyo Baytulmaqdis iyo muslimiintii reer Falastiin dhibaatada una ku haysa. Heshiis bay durba la seexideen, waa la sii wadaa, waa reer galbeedka ugu horeeyo, Amerikaanka garwadeenka fikirkaana la gelin, markaasaa lagu xalaashan awalan mumtalikaadkii muslimiinta, uma caqiidadii muslimiinta la rabaa in marka tashkiik iyo lagu geliyo waxa weeye waxaan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda muslimiinta ha ka qabto. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo.
Ilaahay dunuubteenna iyo kuwa muslimiinta o dhan Rabbi ha dhaafo. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna ya mawlaana inaka anta altawaabu alraxiim, watawafana waanta raadin cana. Allahuma tawafana waanta raadin cana. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana cala طaacatik. Allahuma ina nas'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك، سلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف المبتلين، وارحم أموات المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك حميد قريب مجيب الدعوات. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.